Waa hagaag. Haddaba aan ka fakarno. Si aan idiin sheegay, koorsadatan yani waxay la xiriiri doontaa networkii iyo troubleshootingkiisii oo focuska runtii la saarayo. Marka troubleshootingkiisi focuska aan u saarno, waa in runtii waxyaabaha aan soo qaadanayno ay noqdaan waxyaaba real world ku salaysan, yacni example adduunka caadiga markaa ka shaqaynaysid, yacni aad markaad wax baranaysid ka sokow, markaad shaqo caadi haysid, runtii dee waxyaabaha ugu horreeya ku qabsanaya, waxyaabaha ugu muhiimsan oo koorsadatan aan focus ku saari doonay ayay insha Allah noqon doontaa. Marka qaybta ugu horeysa aan aragne, hadda meel ayaad joogtaa, marka see ku ogaan kartaa? Su-aasha ugu horeysa waxa way labadan su-aalood baan rabaa inaan ka fakerno runtii. Markaan dhammayno inta tan labadan su-aalood, waxaa laga inaad ka jawaabtid adoonan waxba ka fekerin baa laga inaad ka jawaabtid. Su-aasha koowaad waxa weeye: how can I tell if a shop uses A or B Ethernet? A Ethernet ku isticmaalo Ethernet. Horta teknolojiyadda Ethernetku waa maxay? Ethernet saa maskaxda ku hayno, Ethernet teknolojiyadda waa teknolojiyadda ay local area ku shaqeyso. Oo local area talo waa maxay? Local area waa connectionka kombiyuutaradaada ka dhexeeya ee yacni ee teknolojiyadda ay isticmaalayaan kombiyuutaradaada ayaa la yidhaahdaa, ee aan wirelesska ahayn ee xarigada xariga kombiyuutarkaada gelaya teknolojiyadda uu isticmaalo ayaa Ethernet ah. Yacni Ethernetkaas markaa waxaa focuska la saaraya waa xafiis iyo wixii lamid ah iyo dabaq iyo wixii lamid ah ayaa Ethernetkaas ku shaqeeya oo teknolojiyaddaas isticmaalaan. Local area, local area yani waxaad ka fahmi kartaaba dee local. Hadda haddaan ku dhaho saacadda localka, saacadda dee magaalada wey ama wadanka, macnaha local wey. Markaa saas wey, yani wax gobolka ah, degmada ah ama tuulada ah, local sii hoose. Marka waa local area, waxaa ay isticmaashaa computerro ama networkyo la isku xirayo oo xafiis ah ama dabaq ah ama dee iyo wixii lamid, dabaqaas aan dhaafin iyo areadiis, intaas unbaa local area noqonaysa. Marka Ethernetka waa teknolojiyadaas uu local area uu isticmaalo oo runtii uu ku shaqeeyo ayaa la yidhaahdaa. Wirelesska ama WiFi ayaa ah tan. WiFi-guna waa teknolojiyadda ay ku shaqeeyaan waxyaabaha wirelesska ah. Yacni networku laba qaybood weeye, ama waa wired ama waa wireless. Yacni networku labadaas unbuu noqdaa: wired network, wired, W I R E D, wired network waa network cableaysan, xiriirsan, xarga ah, yacni xarig. Xargaha aan ka hadlayno, ogow, waa xargihii networka weeye xargahan ka hadlayno. Ya saa ola soco marka, please. Marka wired network waa network cableka adiga datadu ay kugu imaanayso. Datadu cable bay kaaga baxaysaa, cable bay kaaga baxaysaa, cable kale ku haysa. Marka cable waa xarig. Marka insha Allah markaan wax fasirno hadha waxaan isku dayaynaa inaan ereyada iska soo qaadano oon mar damba moogtahay kuma calin karno, maanta dhan xarig ma hayn karno. Marka cable waa isla fahmaynaa laakiin okay, waa yahay. Marka wired waa markaas, markay wireless tahayna waa bilaa xarig. Matalan WiFi oo kale, markaad meel joogtid internet isticmaalaysid, waa aragtid dee hawadaa ka isticmaalaysaa internet, waa wireless. Marka wireless teknolojiyadda isticmaalo waa WiFi. WiFi ayuu isticmaalaa, karna ethernet ayay isticmaashaa. Marka labada teknolojiyada la marka hadda ethernetka ayuu focus ku yahay, wirelesska asaga markiisaan u imaan doona insha Allah. Marka cilada tan see ku ogaan kartaa inaa A isticmaalaysid ama B ethernet isticmaalaysid? Waa su-aal iyaduna inoo soo bixi doonta hadhow insha Allah. Qodobka labaad waxa weeye, su-aasha labaad aan rabno insha Allah inaan ka jawaabno markay qaybtan inoo dhammaato oo qaybtan chapterka inoo dhamaato, waxa weeye su-aasha ta inoo qoran: I have no idea where or how these cables are terminated. Yacni cableada networka kala duwan aad og tahay aan aqaano, yacni afkoodu qaabku u dhammaada ma aqaano. Oo waa isla garanay cable inuu yahay, laakiin afka see buu meel uga gelayaa, see buu u dhammaanayaa, see loo heli karaa? Yacni su-aasha taas la xiriirta ee weeye, ama xagee ama sidee ayaa loo dhameeyaa oo adigu laftirka terminationka u samayn kartaa. Taasaan insha Allah iyaduna aan ka jawaabi doonaa markaan fahno. Weliba adaa ka jawaabi doona su-aalaha kan, anugu inaan kaaga jawaab ma baahnin. Markaad fahantid automatically adaa insha Allah ka jawaabi doona. Waa hagaag. Haddaba si aad la socotid, qaybta tan ama 2.1 Camshio A plus 220 ilaa 901 imtixaanka lambarkiisa ayaa kaas ah oo runtii imtixaanka la gelaya ah. Marka qaybtaas waxay focuska saari doontaa inay su-aashan ka jawaabto ah: identify the various types of network cables and connections. Identify, yani waxaad soo saartaa various types, type noocyada kala duwan, various kala duwan of network Network cableska, cablada yani noocyadiisa kala duwan oo isticmaalo iyo connectorada afka kaga xirma. Yani cableka connector baa ku xirma, marka connectoradoodaas iyadana waa fahmi doontaa. Yani adaa su-aashaas ka jawaabi doona 2.1 oo yani awood baan u yeelan doonaa. Yani waxaan waa required ee CompTIA inaga rabto qofka barnaamijkaana bartay inuu su-aashaas oo kale ka jawaabi karo insha Allah. Qofka qaybtaas network ah ee bartay insha Allah 2.1 kaas oo kale uu ka jawaabi karaa iyo de waxyaabaha la xiriira insha Allah. Marka qayb kasta oo insha Allah aan bilaabi doono chapter walba de wuxuu leeyahay su-aal ay CompTIA kaa rabto inaa awood u leedahay inaad ka jawaabi kartid. Waayahay, su-aasha labaad waxa weye iyadana compare, yacni isbarbar dhig, and contrast marka the characteristics, yani calaamadaha, of connectors, connectoradaas, and cabling, yani calaamadaha ay leeyihiin. Characteristics waxa dabeecadaha, yani waxa kan characteriska uu leeyahay. Marka connectorada kala duwan iyo cablada kala duwan ayaa hadhow waxaad awood u yeelan kartaa su-aasha ah inaad compare garaysid, inaad ka jawaabtid iyadana insha Allah. Qaybta markii noo dhamaata iyadana CompTIA A+ 220 901 imtixaankiisa ugu baastid waa lagaa rabaa insha Allah. Not only imtixaanka kan ujeedada tunmaba aha, laakiin waxa weeye inaad garan kartid xitaa for real life ee aad garan kartid, kala barbardhigi kartid, fahmi kartid, aad dhigi kartid maya xariggaa kana ka fiican, noocaan noocaana ka roon, connectorka afkaanoo galaa, cablekan noocaan loo isticmaala. Waa inaad dee runtii fahmi kartid, haddii kale networkii maadan dhigan bay ka dhigta. Marka aniga ujeedada tan aan isku daya waxa weeye inaan ku awood kuu siiyo ama kuu fahansiiyo in yacni kuu fududeeyo inaad fahantid oo su-aalaha noocaana aad ka jawaabtid insha Allah markaan qaybtan dhamayno. Waayahay, sidoo kale waxaan rabaa inaan ardada u sheego CompTIA saad la socotaan horena waxaan filaya inaan qaybta introduction oga soo hadlay. CompTIA imtixaankeedu waa ka duwan yahay yani imtixaanada si aad la socotiin dee Ciscadoo kale ama Microsoft oo kale. Kan waa imtixaan general ah oo wax alaala waxa network jiro o dhan baa laisugu soo ka aruurinaya. Marka A plusta ayaa hadda focuskeenu yahay oo khaasatan aan sii focuska saarayna. A+ waxay leedahay intaas oo jiifaro oo kala duwan oo runtii ay waqti badan qaadanayso in la complete gareeyo, laakiin annaga hadda focuskeena waxaan saarayno waa network. Network ayaan focuskeena saaraynaa. Marka qaybta A+ ee network ayaan qaadaynaa. Runtii CompTIA sidoo kale waxay leedahay qaybta tan oo ah runtii network plus ayay leedahay. Marka de runtii network pluskan isna waa networkgii oo general ah, laakiin runtii tan dee yani waxay focuska ku saar CCNA ayaan dhignay oo dee taa bedelkeedii kugu dhignaan karta haddaa rabtid inaad macnaha specific rabtid inaad sii aadid. Laakiin tan hadda A+ tan ayaa waxaan ku arki doonaa focuskeenu A+ tan wuxuu yahay inaan focuska saarno networkgii iyo troubleshootingkiisii networkoo si general ah iyo troubleshootingkiisii. Waa shaqada caadiga oo dheeri lagaa rabo markaa meel tagtid lagaa rabo weeye. Marka qaybta tan iyadana network pluska runtii waa dhigan kartaa, laakiin CCNA da ayaa kaaga filan oo runtii iyadana aan dhignay. Marka taas ayaan dhigay network pluska. Marka CCNA da ayaa qaadan kartaa insha Allah oo meesha ku jirta ee Sahal Software ku jirta insha Allah.